Waxay soo taraya hambalyooyinka iyo mahadcelinta loo soo jeedinayo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland kadib ansixintii ay ansixiyeen kuna ansixiyeen cod aqlabiyada shalay mooshinka u ogolaanaya dhalinyarada reer Somaliland inay kaga qayb geli karaan talada dalka 25 jir, halka dastuurka Somaliland uu markii hore dhigayay inay kaga qayb geli karaan talada dalka 35 jir. Waxaana sidoo kale la filayaa inay golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyaan mooshinkaasi, sida baarlamaanku ay ansixiyeen mooshinkaasi inay talada dalka dhalinyaradu kaga qayb geli karaan da'da 25 jirka. Arrintan ayay soo dhaweeyeen dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana magaalooyinka waaweyn ee Somaliland maanta hadalhaynta ugu badan ay ahayd arrinta mooshinka ay shalay baarlamaanku ansixiyeen dhalinyarada u ogolaanaya inay talada dalka kaga qayb geli karaan da'da 25-ka. Waxaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dadweynaha ku dhaqanay ay u soo dhaweeyeen si diiran, waxayna ku tilmaameen tallaabo wax ku oola oo horeba loogu baahnaa, waxaanay tilmaameen inay tahay daah laga kor qaaday amaba derbi laga qaaday dhalinyarada reer Somaliland oo hore u saarnaa arrintaasi, caqabad weynna ku ahaa dhalinyarada ku dhaqan Somaliland. Waxayna sheegeen inay siyaasadda dalka dhalinyarada reer Somaliland caqabadda ugu weyn ee ka hortaagan ay ahayd arrintaasi. Waxayna sheegeen horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dhalinyaradu ka qaadan karaan kaalin laxaad leh, isla mar ahaantana ay arrintani Somaliland u horseedi karto barwaaqayo badhaadhe. Haddaba waxaa soo gaadhay TV-ga caalamiga ee Somali Satellite xarunta uu ku leeyahay bartamaha magaalada Burco ururo dhalinyaro ka hadlaya siyaasadooda ku wajahan amaba hadafkooda ku wajahan arrintani. Waxaana ugu horreeya ururka dhalinyarada Sayna oo ugu horreeya agaasimaha dalladaasi Shabac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waa mahadsantihiin bahda TV-ga Somalisat fursaddan noo siiyey inaanu ka hambaliyeyno, aanu ugu mahad celino golaha wakiilada ama golaha sharci dejinta ee derbiga koowaad ay ka hor qaadeen dhalinyarta Somaliland. Urur ahaan ama dalad ahaan haddaan Sayna Somaliland Youth Network Association ama Awareness, waxaan soo dhaweyneynaa si laab furan ah, qalbi furan ah, derbiga ay ka qaadeen dhalinyarta ee ah golaha isku soo istaagga doorashooyinka ee golaha deegaanka. Taa micnaheedu waxa weeye dadaal badan oo ay dhalinyartu iyo baahi badan ay u qabeen ayaa ka mid ah. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee ololahaasi, maxaan dhahayay, in loo ogolaado da-yarta inay furto ayna ka qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka. Haddaan anaguna dhalinyarta gobolka Togdheer qalbi furan iyo laab furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Golaha sharci dejintuna waa golaha koowaad maxaan dhahayay u taagan shacabka iyo rabitaanka da-yarta iyo ummadda oo dhan. Taana waxaa looga baahan yahay wax wal oo ku saabsan dhalinyarta inay saa u hamba qaadaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa howlwadeenada TV-ga Somalisat. Waa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Salaax Xawaadle, waxaan ahay xubin ka tirsan ururka dalladda Sayna. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa go-aankii shalay ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay dhalinyarada ay kaga qayb qaataan da-da 25 jirka golaha deegaanka. Waana nuu hambaleynayaa guddoomiye Ciro.
Hambalyada koowaad waxaan siinaynaa TV-ga Somalisat oo noo hirgeliyey inaanu ka hambalyeeno amaba soo dhoweyno xeerkii uu shalay toole ansixiyey golaha wakiilada, gaar ahaan qaybta sharci dejinta. Annagoo ka mid ah dhallinyarada Sayno xubnaheeda kala duwan ee gobolka, guud ahaan dhallinyarada gobolka way soo dhaweyneysaa isbeddelka dhabta ah ee uu ku dhawaaqay golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan qaybtiisa sharci dejinta, ee ah qodobkii markii hore ahaa dhallinyaradu inay 35 jir kaga soo qayb gasho siyaasadda dalka, ama ha ahaato golaha deegaanka ama siyaasadda kaleba. Waxaan leenahay waanu idin taageeraynaa, waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu ka codsanaynaa golaha guurtida inay go-aanka meel mariyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhaweeyey qaar ka mid a dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Burco. Maraan mikrofoonka la dhex qaadnay magaalada Burco, waxay dadweynahani ku tilmaameen inay arrintani tahay mid macquula, isla mar ahaantana Somaliland ay tahay tallaabo ay hore u qaaday, waxaana noqonaysaa waa cusub oo u bariyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna kula taliyeen dhalinyarada reer Somaliland in ay noqdaan kuwa wax badan ka bedela siyaasadii dalka. Si kastaba haatee, arrintani waxay u horseedi kartaa Jamhuuriyadda Somaliland waa cusub oo u baryey, maadaama dhalinyaradu ay ka qayb galayaan siyaasadda dalka. Waxaana la rajaynayaa inay dhalinyaradu wax badan ka bedelaan siyaasaddii hore dalka, iyagoona hore uga tirsanaan jiray dhalinyarada xisbiyada ku loolamaya siyaasadda dalka. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa xilli ay furanayaan dhalinyarada reer Somaliland ururo siyaasadeed oo ay Jamhuuriyadda Somaliland hore u ansixiyeen baarlamaanku iyo golaha guurtida.
Magacayga waxaa dhahaa Saar Cabdi Aadan. Haddii aan in yar ka cabiro hawsha dhalinyarada 25-ka go'aanka ay gaadheen baarlamaanka Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya baarlamaanka Somaliland, waayo fursadda wanaagsan ee dhalinyarada ka maqnayd ee ay sugayeen ee ay gaadheen.
Si wacan baan soo dhaweynaya. Waa fursad naga maqnayd oo noo soo weyta haddaan hor dhalinyarada sida Somaliland. Dhalinyarada waxaan leeyahay fursadda aynoo soo weytay qaaliga aynu ka faa'iidaysano oo aynu qabsano haddii xilka inoo yaalla.
Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Cabdi Jaamac, waxaanu aad iyo aad iyo aad marka koowaad u soo dhoweynaynaa arrinkii shalayto ay ansixiyeen baarlamanka Somaliland, iyaga oo mahadda koowaad leh. Marka hore Ilaah baa mahad leh, marka labaad baarlamankii waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa arrinkii ay shalayta ansixiyeen ee ahaa in da'yarta dhallinyaradu ay deegaanka ilaa 25 ay kaga qayb geli karto golaha deegaanka. Waxaan sidaas si la-eg iyadana aan u soo hajeedinaynaa golaha guurtidu inay sidaa geesinimada leh ee baarlamanku ansixiyeen iyaguna yeelaan. Waayo dee waxa weeye waxa la odhan karaa iminka siyaasaddu dee bayskii koowaad baaba shalayta ansaxay. Waayo for example dee waxa weeye dowladihii hoose, hadhow baarlamaanteerigii, wasiirkii, madaxweynihii, dee sidaasay u socotay. Laakiin 35 dee hoos baa bahasha loo wadayay. 35 ma ahayn wax dee waxa markaa dee soconayo. Marka aad iyo aad waxaan u hambalyeynaynaa baarlamankii shalinta ansixiyey. Guurtidana waxaan usoo jeedinaynaa haddii Alla ka dhigo sidaas si la eg iyo si ka fiican inay ansixiso. Oka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mooshinkan ay ansixiyeen golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya mid si weyn ay u soo dhoweeyeen dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan gobollada dalka iyo sidoo kale dibaddaba. Waxaanay arrintani noqotay ta ugu hadalhaynta badan leh magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana saaka la arkay dadweynuhu meelaha ay fadhiistaan amaba meheradaha kafeega laga cabo ay dadweynuhu isweydiinayaan arrintan iyo muhiimadda ay leedahay. Waxayna dhallinyaradan u soo jeediyeen talo sidoo kale in golaha odayaasha Somaliland iyaguna ay sidaasoo kale u ansixiyeen sida ay baarlamaanku u ansixiyeen. Waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli ay ka niyadjabeen dhallinyarada ku dhaqan Somaliland inay dalkani siyaasadda doorkii dhallinyaradu ay ku lahayd uu noqday mid gebi ahaanba madhan aan loona ogolayn. Waxayna sheegeen inay tahay mid la duudsiyo xuquuqdii dhallinyarada, taasina waxay sababtay dhallinyaradu inay ka tahriibaan dalka oo ay u tahriibaan waddamada Sacuudi Carabiya iyo Yeman oo ku yaalla Khaliijka Carabta iyo sidoo kale qaaradaha Yurub iyo Amerika. Si kastaba haatee dhallinyaradu waxay tilmaameen arrintani inay u noqon doonto deganaansho iyo xasilooni inay dalkooda hooyo ku xasiloonadaan, isla mar ahaantana Somaliland oo ay u bariyey waa cusub oo u horseedaya in dhallinyarada ay hesho Somaliland cudud curdina, isla mar ahaantana dalka barwaaqo iyo badhaadhe u horseeda. Waxaanay arrintani noqonaysaa bilowga siyaasadda dalka ee dhallinyarada Somaliland golayaasha deegaanka doorashada oo la filaya inay dhallinyaradu ka qayb geli doonaan, maadaama ay mooshinkaasi ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland, lana filayo inay ansixiyaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga ee Somali Sat, Burco.